Xaggee ayuu ku dambeeyey ninkan aad muuqaalka uga jeedaan oo magaciisa la yidhaahdo Kenny Veach? Waa su-aasha ay isweydiinayaan 9kii sane ee lasoo dhaafay dadweynaha Maraykanka iyo weliba dadkii ku xirnaa ninkan YouTube channelkiisa. Muuqaalkan aad u jeedaan waa muuqaalkii ugu dambeeyey noloshiisa. Wuxuu taagan yahay meel saxaro ah oo buuraley ah, waa keligiis, wuxuuna duubayaa muuqaal uu rabo inuu kusoo gudbiyo YouTube channelkiisa. Haddaba maxaa sababay in ninkani uu aado meeshaas cidlada ah keligiisa? Sidoo kale xaggee ayuu ku dambeeyey ninkan muuqaalkan kadib? Miyaa la shirqoolay mise waxaa cunay duurjoogta? Xaggee ayuu ku dambeeyey Kenny Veach? Qisadiisa oo dhammaystiran ayaan muuqaalka ku ogaan doonaa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, kusoo dhawow channelka Binu Saki Bro. Haddaba maantay waxaan rabaa in halkaan noogu soo gudbiyo muuqaal runtii aad iyo aad cajiib u ah, sidoo kalena waa qiso aad wax badan ka baran doonto. Qisadan waxay ku saabsan tahay ninkan aad muuqaalka uga jeedaan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kenny Veach. Wuxuu ahaa nin u dhashay waddanka Maraykanka. Wuxuu ku noolaa gobolka la yidhaahdo Nevada, khaasatan magaalada Las Vegas. Haddaba ninkani muxuu ahaa, muxuuse qaban jiray ayaad isweydiinaysaa. Ninkan wuxuu ahaa nin YouTuber ah. Muuqaalo ayuu wuxuu kusoo gudbin jiray bartiisa YouTube channelka. Muuqaaladaas wuxuu uga hadli jiray safarada gaagaaban. Ninkan wuxuu jeclaa safarada gaagaaban ama in qofku uu keligiis aado meel cidlo ah, waxaa loo yaqaano hiking-ka. Haddaba arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay ninkan inuu jeclaa inuu keligiis safro. Ma ahayn dadka jecel inuu qof kala raaco ama asxaabtiisa ama faamilkiisa, keligiis ayaa safri jiray. Haddaba waxaan soo xasuustay maamaha Soomaaliyeed, maamaadaas oo dhahaysay bannaankiis mare maradiis geed ma qabsado. Ninkan dhibaato uu asagu cagihiisa ku raadsaday ayaa runtii ku dhacday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ninkan inuu soo dhigo bartiisa YouTube channelka qoraal. Qoraalkaas wuxuu asxaabtiisa kula wadaagay in dhowr maalmood ka hor uu booqday buuraha la yidhaahdo Sheeps. Buurahaas waxay ku yaalaan waqooyiga gobolka Nevada iyo weliba magaalada Las Vegas. Qoraalka wuxuu ku sheegay muddadii uu safarkaas ku jiray in uu buurahaas mid ka mida kusoo arkay god runtii uu aad iyo aad uga argagaxay. Wuxuu sheegay in uu buurahaas kusoo arkay god u samaysan sida xarafka M oo kale, godkaas oo u dhowaa meel la yidhaahdo Area 51. Meeshaas waxaa ku yaalay saldhigga ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka, waxaana loo yaqaanaa Area 51. Waa meel halis ah oo lamagalaan ah. Haddaba ninkan ayaa wuxuu isku magacaabay inuu yahay ninka iska leh Area 51. Sidoo kale qoraalka wuxuu ku sheegay markii uu isku dayey inuu galo godkaas gudihiisa, jirkiisa oo dhan inuu gariiray, taas oo ku dhalisay inuu cabsi dareemo, godkana uusan horay usii gelin. Wuxuu sheegay markii aan dareemay gariirka ayaan ka cabsaday inaan godka gudaha u galo, waxaanan dareemay godkan inuu yahay mid cajiiba, taas oo igu dhalisay inaan adinka idinla wadaago. Godkana ma gelin markaas oo waan ka cabsaday, ayuu asxaabtiisa qoraalkaas ugu sheegay.
And I'm looking for a cave that I found, and I didn't have a sidearm when I was here before, and something about that cave just spooked me. Out of all the caves I've ever gone in, this one just made my body vibrate. The closer I got to it, the crazier my body felt, and I was like, all right, I'm not gonna go in there right now, but I'm coming back someday. And I talked to some people on YouTube, and I told them, hey, I'm coming out here, because they kind of called my hand on it. So I don't know if there's going to be anything to it, but it might be interesting. If I can find it, I got to relocate it, and this is a big mountain range I'm in, and I'm not, I'm on foot, my truck's way out there.
Haddaba markii uu qoraalkaas la wadaagay asxaabtiisa, dad badan oo ku xiran YouTube-kiisa waxay u sheegeen inuu yahay nin beenlow ah, waxaasina aysan ahayn wax jira. Dad badan ayaa waxay ku dhaleeceeyeen in uu been sheegayo. Haddaba dadka qora commentiga runtii waa dad aad iyo aad u dhib badan. Ninkan ayaa waxay ku kalifeen in uu mar labaad laabto haddii uu run sheegayo, kadibna godkaas uu soo arkay uu muuqaal uga soo duubo. Waxay ahayd wax la yaab leh oo cajiiba. Dadka inta badan Qoraalada noocaasa ayay usoo qoreen, balse waxaa jiray qof ka mid ah dadkii qoraaladaas usoo qorayey. Qofkaas wuxuu usoo qoray: "Please, ha ku laabanin godkaas. Haddii aad ku laabatana gudaha ha u gelin, haddii kale weligaa ma ka soo baxaysid." Haddaba waxaa dhacday ninkan in uusan qoraalkaas u joojinin, wuxuuna raacay dadkiisa inta badan qoraalada ay u soo qorayaan, qoraaladaas oo ku saabsanaa inuu meesha tago kadibna uu muuqaal uga soo duubo. Ninkan ayaa usoo ambabaxay safarkiisa uu ku raadinayo godka la yidhaahdo M Cave, taariikhdu markay ahayd 10-kii Nofembar sannadii 2014-ka. Muuqaalkan aad hadda u jeedaan waa muuqaalkii uu iska soo duubay markuu yimaaday buuraha uu rabay inuu godka ka raadiyo. Markaas waa keligiisa, qof kale oo la socdo ma jiro. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo uu soo geliyo barta YouTube-ka. Ciwaankiisu wuxuu ahaa "Looking M Cave", oo macnaheedu tahay waxaan raadinayaa godkii M Cave. Haddaba ninkan markaas uu muuqaalka iska soo duubayo wuxuu asxaabtiisa la wadaagayaa in uu yimaaday goobta, sidoo kalena meeshu ay tahay meel cidlo ah oo cabsi cabsi badan, qof kalena uu la soconin. Wuxuuna asxaabtiisa la wadaagayaa markii hore oo uu yimaaday goobtan in uusan wadan wax hub ah, balse hadda uu wato qori iyo weliba toosh, kaas oo uu rabo in uu ku raadiyo godka M Cave. Sidoo kale wuxuu muuqaalka ku sheegayaa in uu godka ka raadinayo buurahan oo dhan, maadaama uusan garanayn goobta saxda ah oo godku uu ku yaallo oo uu hilmaamay, balse uu ku qiyaasayo goobta u dhow Area 51. Haddaba ninkan ayaa socdaalkiisii bilaabay. Waxaa la sheegaa 2 maalmood in uu ku wareegayay buurahan. Sidoo kale markaas wuxuu watay baabuurkiisa, baabuurkiisana wuxuu kusoo baakintay bannaanka hore ee buurahan. Mar walba oo buurta uu aado, sidoo kalena uu godka soo raadiyo oo uu soo waayo, wuxuu kusoo laabanayay meesha uu yaallo baabuurkiisa, maadaama sahay uu ku watay baabuurkiisa. Markuu cunnada cuno, habeenkiina uu bartaas seexdo, subaxda ku xigta ayuu socdaalkiisa sii wadanayay. Waxaana la sheegaa muuqaalkan markii uu soo geliyey YouTube-ka muuqaal dambe in uusan soo gelinin. Muuqaalkiisa daqiiqadihii ugu dambeeyey wuxuu ku sheegayey in uusan weli godkii helin, balse uu arkay godad kale oo ayaguna ku yaala buurahan, sida aad muuqaalkaba uga jeedaan. Haddaba ninkan saacadihiisii ugu dambeysay wuxuu muuqaal ka soo duubay asagoo oo taagan buur dhakadeeda, halkaasna uu ku arkay xayawaanka deerada iyo weliba xayawaanka diinka, welina uusan helin godkii uu raadinayay. Sidoo kale wuxuu muuqaalka ku sheegay in sahaydii uu watay ay kasii dhammaanayso, isaguna uu aad iyo aad u daalay. Markaas waxaa la sheegaa in uu taagnaa buur u dhow saldhigga ciidamada cirka, meesha la yidhaahdo Area 51, waana meesha uu ku yaalo saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka waddanka Maraykanka, meeshaas oo ah runtii meel lamagalaana oo cabsi badan. Haddaba ninkan muuqaalkiisa ugu dambeysay waxaa la sheegaa inuu taagnaa goobtaas. Dib dambe muuqaal ma uusan usoo gelin bartiisa YouTube-ka, waxaana la waayey ninkan communicationkiisa. Dhowr maalmood kabacdi, maadaama asxaabtii iyo faamilkii uu kasoo tegay uu u sheegay inuu soo laabanayo 2 beri kabacdi, markii ay waayeen ayay waxay la xiriireen dowladda in uu maqan yahay ninkan la yidhaahdo Kenny Veach. Haddaba markaas ayaa waxaa isqabsaday ninkan raadintiisa. Warbaahinta oo dhan ayaa lagu soo daabacay in uu maqan yahay ninkii youtuberka ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Kenny Veach. Markii ugu dambeysana uu ku sugnaa buuraha la yidhaahdo Sheep's oo ku yaala waqooyiga magaalada Las Vegas. Haddaba dowladda ayaa waxay usoo dirtay buurahan dad ku takhasusay raadinta dadka lumay iyo weliba booliska magaalada Las Vegas. Waxaa la raadinayay ninkan dhowr maalmood. Ugu dambeyn waxaa laga helay moobeelkiisii gacanta meel u dhoweyd Area 51, saldhigga ciidamada cirka waddanka Maraykanka. Haddaba markaas waxaa la helay moobeelkiisa oo keliya. Sidoo kale waxaa la arkay meesha miino ka qaraxday. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, haddii ninkan ay miinadani ku qarxi lahayd, waxaa la arki lahaa qayb ka mid ah hilibkiisa, balse lama arkin hilibkiisa iyo raqdiisa toona. Waxaa dhacday in raadintii ninkan lasii wado, balse ugu dambeyn waa la soo waayey meel uu ku dambeeyey ninkan. Dhammaan buurihii ku yaalay deegaankan waa laga baaray, balse Waa la waayey ninkan. Haddaba waxaa dhacday in la helo baabuurkiisii oo uu ku baakintay meel bannaanka kore ah. Baabuurkiisii markii loo tegay, sidoo kalena baaritaan lagu sameeyey, waxaa laga waayey wax caddayna. Haddaba xaggee ayuu ku dambeeyey ninka la yidhaahdo Kenny Veach? Waa su-aasha ilaa iyo maantay jawaab loo la'yahay, 9 sano ka bacdi markii ninkan la waayey 10-kii Nofembar 2014-ka. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo uu soo geliyey YouTube-ka ayaa u dambeysay in la arko ninkan oo nool. Haddaba qaar ka mid ah warbaahinada iyo weliba dadweynaha dalka Maraykanka ninkan markii la waayey kadib waxay isla dhex marayeen warar noocaana. Dadka qaar ayaa waxay sheegeen ninkan markii uu helay godkii uu raadinayey, kadibna uu gudaha u galay, in uu halkaas ku dhintay, maadaama horey uu u sheegay markii uu godkaas arkay in jirkiisa oo dhan uu gariir dareemay, cabsi weynna ay soo wajahday, taasoo ku sababtay in uu godka horay usii geli waayo. Dadka qaarna waxay sheegayeen ninkan in miino la qaraxday. Sidoo kale dadka qaar waxay sheegeen ninkan inuu ku dhintay goobta la yidhaahdo Area 51, maadaama uu soo galay saldhigga ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka, waxaana laga yaabaa in askarta qaar ay toogteen. Dadka qaarna waxay sheegeen ninkan in xayawaanada duurjoogta ah ay cuneen, maadaama uu keligiis ahaa, wax wehelana uusan la socon. Balse waxaa xaqiiq ah in ninkaasi uu ku dhintay goobtan. Qaabka saxda ah oo ninkan loo dilay ama uu u dhintay qofina ma oga ilaa iyo maantay. Ninkan sheekadiisa warbixinno badan iyo musalsalo badan ayaa laga qoray, waana qiso caana oo dadka Maraykanka dhammaantood ay ka warqabaan. Ilaa iyo maanta oo aad muuqaalkan daawanaysana ninkan lama hayo meel uu ku dambeeyey. Haddaba taasi waa dhibaatada ay leedahay inaad keligaa safarto adigoona soo wadan qoyskaaga ama asxaabtaada, weliba meel cidla ah oo buuro ah oo lama degaana inaad keligaa ku safarto, dhibaatadaas ayaad kala kulmi kartaa. Haddaba muuqaalkii aan uga hadlaynay youtuberkii lagu waayey buuraha Sheep's oo ku yaala waqooyiga gobolka Nevada, sidoo kalena dhintay asagoo raadinaya godka la yidhaahdo M Cave, ilaa iyo maantana lagu la'yahay buurahaas, halkaas ayaan muuqaalkiisa kusoo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo dhammaysatay muuqaalka oo dhammaystiran, adiga maxay kula tahay? Ninkaas ma bahal baa cunay, mise godkii ayuu ku dhintay, mise waxaa lagu dilay Area 51, meeshaas oo ah meesha uu ku yaallo saldhigga ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka? Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose noogu soo qor faalladaada. Ugu dambeyn, muuqaalka ka iloobin inaad like garaysaan, sidoo kalena fiidiyowga aad share garaysaan si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aada u mahadsantihiin asxaabtayda qiimaha badan. Ugu dambeyn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiiso leh.